Keliyaha ay xanuunaan yidhi, jilbaha ay xanuunay, garabkanay daalay, timaha xitaa ay daadanay. Timahayga waa inay arkaya ina timahayga waaweyn yihiin iminka. Aw la bidaar baan lahaa, waxaa iga baabi'iyey Ilaahay ka sokow waa geedaha weeya.
Waxay iga bedeshay waxyaaba badan, loosoo kale waxay iga bedeshay saliidda, maxaa yeelay gaaska, ta kale saliid waxay iga bedeshay dee timahayga si fiican maad arkaysa maan filaya malaag jaamid waxbay ka dhigaysaa markaa.
Waxa dhulkayna la galay ee hablaheena ay bidaarta u wada leeyihiin ee.
Maamulaha meherada Caalami Organic Oil and Food Production ee magaalada Boorama ayaa sharaxaya saliidaha dabiiciga, malabka, subaga iyo sidoo kale adeegyo tayo leh oo guud ahaan kor u qaadaya tayada caafimaadka qoyska oo ay soo kordhiyeen.
Malabka casaankii, cadaankii iyo madow.
Yes, so malab cad.
Intaasoo Kalarba iyadaa sameysa.
Yes, malab cad baa yaala, malab cas baa yaala, malab brown ah.
Saddexda midabba iyadaa samaynaysa shinnida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Soo Caalami Organic maaha?
Soo dhawaada.
Waa soo dhownahay. Ninkan Qaasim baa waday dee alaabtii oo dhisa la samaynayaabad ii keentay oo diyaar ba ah. Tani ma looskiiba? Tanna waa sisintii.
Waa sisinta.
Oo waa saliid macsartii. Tanna qoondarkeeni caadigii oo alaabtii oo dhammaystiran.
Rosemary waa diyaaraysan.
Ha.
Rosemary la samaynayo.
Ha.
Waa saliidii oo dhan.
Waa sax. Markaa tani waxay tahay tan Waa xulbadii tanna.
Waa saliidii. Waa saliidii xulbadii, saliidii dhagayadii, saliidii fooxii.
Wixii oo dhanba de waa war waaba
Saafiga, subagii saafiga wadankeena.
Ha, de waaba alaab dhan oo meel dhan oo camiro bee yaa oo halkan ma ka indhalaayin.
Wax soo saarka meheradda waa dhammaan wixii dibadda kaaga imanaya oo dhan baan ka maaran. Wax kasta oo artificial ahaa oo dibadda inooga imanaya waan ka maaran.
Waa ka maaran.
Wax lasoo mooriyo oo aynaan garanayn waan ka maaran.
Waa sax.
Saliidihii oo dhan hadda tusaale ahaan saliiddii looska.
Waa loos wanaga arkay oo miirmayaba dee.
Faa'iido fara badan bay u leedahay timaha, jirka, dhabarka, jilbaha, gaaska, waxaasoo dhan. Internetkaad ka baari kartaa maanta, cilmiga jeebkaaga ku jira, mobilkaad ku faa'iidada saliidda looska haddaad ku qorto lama soo koobi karo.
Waa internetka laga Lama soo koobi.
Timahaad u isticmaalaysaa, jirka waxoo dhan ayaad u isticmaalaysaa.
Waa sax.
Kan waa saliiddii macsarada, waa sisintii.
Waa sisinteedii.
Uma baahnin macsaro laynoo soo dhoofiyo, uma baahnin.
Waa tan iyadoo socoto.
Iyadoo freshan samaysanayna.
La samaynayo.
Halkan waa saliiddii qoondarka.
Qoondarka.
Waa qoondarkii oo faa'iido fara badan leh.
Faa'iido badan.
Wadna xanuunka, strokega, timaha loo isticmaalaa, uu jajabka, waxaasoo dhan buu dawo ka yahay. Dhammaan saliidahan faa'iidadooda iyo waxtarkooda dadkii soo tijaabiyeyna ama nala macaamilayna waa idin sharaxi doonaan, muuqaalada ku daawan doontaan. Saliidda qoondarka faa'iidadeeda lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Research baad ku samayn kartaa ama baadhis baad ku samayn kartaa. Haddaan si guud kugu sharaxo, timaha, wadna xanuunka, strokega, waxaasoo dhan buu faa'iido ka yahay qoondarku.
Waa dawo way qoondarku.
Waa dawo. Soomaalideenii hore oo dhan aad bay u yaqaanaan. Ha, dhalinyarada dambena baadhis waxay ku samayn kartaa, waxay geli kartaa YouTube-kii bay haystaan, internetkii bay haystaan, dhakhaatiirta adduunka oo sii faahfaahinaysa si qaabka ugu fiican yahay timaha. Saliiddiisii waa kan isagoo saliidaan ka samaynay. Saliiddii looska oo iyaduna faa'iido badan u leh timaha, gaaska, jilbaha, dhabarka, waxaasoo dhan Ilaahay uu dhigay faa'iido fara badan buu dhex dhigay Raxmaanku. Halkan waxay noo yaallaa rosemarygii, isaguna aan saliiddii ka samaynayno. Saliid baan ka samaynaynaa. Ha, waa saliiddii rosemary wataa somaali. Waxay inoo iman jiray ee dibadda inooga iman jiray ee fake-ga ahaana waa ta China inooga timaada.
Tan waa fake.
Waa fake wey, waa kuwa
Canaan isticmaal sida alfaas.
Ha, waa kaa. Ha, waa rag iyo dumarba dadku way sheegeen. Sample ahaan bay halkan igu taallaa. Dumar baa noo keenay oo nagu yidhi farqi weyn baa udhexeeya dhirtii caleentii oo saxda ah ayay saliid ka miiraysaa. Waa kuwa mashiinadii baa igaga filan, mashiinadii baa igaga filan. Kan waa subagii loodii oo saafiga ahaa, subagii loodii saafiga ahaa. Kan waxa weeye qoondarkii oo aan hadda miirayno. Kan waa dhege fooxii, saliiddii foox.
Fooxeeni caadigii.
Fooxeeni beenyadii wey.
Beenyadii.
Ha, saliidiisii. Kan waa malabkeenii saafiga, beertii waa daawan doontaan, waan u gudbinaynaa.
Kana waa qumbihii.
Kan waa qumbihii.
Qumbihii nool baan Muqdisho kaga keena. Biyaha marka laga cabo waa la kala jebinayaa, xaydhiisa dhexda ayaan ridqaynaa, saliid laga miiraya, waa kan saliiddiisa oo diyaarsan. Uma baahninba dibadda inaad wax ka keensato. Kan waa dhagayarihii, waa dhagayarahayni heeldhagoole ama qofba si uu yaqaano. Kan waa saliiddii looskii. Macsaradii baa iyadoo taalla, sisintii Soomaali. Waxaasoo waxtara dhammaantood, waxaasoo dhan waa waxtar waddankeena aanu kaga shaqaynay, waddankeena aanu ka soo saarnay. Run ahaantii saliiddii xulbaddaa ku dheer, waa xulbaddeena caadiga Ha, oo saliid aan ka samaynay oo ku diyaarsan.
Waan arkayaa.
Intaasoo faa'iido iyo intaasoo waxtar timaha, dhabarka, jilbaha, waxaasoo dhan u leh.
Timaha daadashada way hagaajinaysaa soo ma?
Jajabka, daadashada, rosemary aad buu ugu fiican yahay. Saliidda looska aad bay ugu fiican tahay. Qoondarku saasii kadaalik, xulbadda saasii kadaalik, qumbaha sidaas si lamida dhammaantood. Waxaa kaloo dheer sharaabadii oo aan samayno oo aad u cajaayiba, tufaaxii oo sharaab laga samaynayo, cinabkii oo sharaab laga samaynayo, strawberrygii sharaab laga samaynayo, caanihii. Annagu waxaan wax ku samaynaa waa caanihii geel iyo caanihii lo'da freshka ah. Wax niidoo la yidhaha iyo wax artificial ah ma isticmaalno. Waa ha, maadaama magacaygu yahay organic, organicna waa dabiici af Soomaali. Marka loosaskan dibadda ka keennay iyo kuwii waddankeena ee qaaliga ahaa ayaa la isku shiidayaa, caanihii geeli, malabkii, timirtii, sharaab kaale araga oo aad maadiso. Baytaraafkii baa yaalla, kaaroogii oo sharaab lagaga sameynaya yaalla, waa wada unique. Waxaa jira macaamiil lagu xidhan oo uu ka mid yahay Qaasim iyo Shacayb iyo rag iyo dumarba ka mid ah. Caruuro timuu ka daateen baa jira, dumar timuu ka daadan jireen baa jira oo hadda isticmaalo. Waan idiin soo gudbinaa, waan idinla wadaagaynaa iyagoo ka hadlaya. Bal Qaasim isagana wax ka weydii wixii uu waxtar ku arkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Qaasim Maxamed Diile, iyo dhibaato badan, dhibaato badan baan ku qabay, dhabar xanuun, keliya xanuun, timo waxay daataa xitaa oo taxobay gasho oon timahayga xoqo. Laakiin Ilaahay idinkii dawo fiican baan helay, caalami oo iminkaan joogna ah, organic yaana siiyey, xabasuuda iyo maxay ahayd geedaha dabeeciga ah. Waan ku maydhay, qaarna wejigaan marsaday, saliidda madaxaan ku haystay. Wax ka fiican oo taya leh. Xitaa wadnuhu way xanuuni jiray, xitaa ani gacantaa lay qaban jiray, xitaa balwad baan lahaa oo jaadkaan cuni jiray. Jaadkii markaan daayan dawadaha istimaalay iyo saliidaha, dee imiga socodkayga waad yaabso inay 15 jiraad moodaysa markaan ordaayo. Markaa dawooyinkan laga keenayo dibadaha iyo waxaan dabeecigeena, geedaheena dalkeena ka baxa ee wixiina ka baxa yaa taya leh oo dhadhankiisuna aad u fiican yahay oo kuna soo jiidanaya. Waxaa weeyaan doctor, dee anigu dhakhtarka aad baan ula soconaa.
Baaldigii aan malab kusoo gurinayay, kii lagu soo xaadhayay iyo kii lagaga gurayay bahalka shinnida. Hadda waxaan tegayaa beertii. Dhammaan malabkii baa halka ku taxan.
Tusaalahan waa malabka wakaa. Malabka waa qaybtaas way sameynaysaa, qaybtan malab baa ku jira, maxaa la yidhahdaa, xaggan ilmaa ku jira.
Waa kaa isagoo qoyan malabka waa laga shubayaa.
Kaasaa laga miiraya malabka.
Kusoo dhawo.
So malabka
Waa malabka casaankii, cadaankii iyo madow.
Yes, so malab cad.
Intaasoo Kalar ba iyadaa sameysa.
Yes, malab cad baa yaala, malab cas baa yaala, malab brown ah.
Saddexda midabba iyadaa samaynaysa shinnida.
Kooga qaar ka mid a macaamiisha meheradda ayaa iyaguna faahfaahin kooban ka bixinaya intii ay meheradda ku xidhnaayeen iyo adeegyada ay ka heleen, tayada ay leeyihiin.
Waxaanan doonaynaa ummadda ku nool Somaliland inay ka soo qayb galaan dawooyinka dabeeciga ee la hayo. Aniguna iniga sheekeeyey, keliyaha ay xanuunaan nidhi, jilbaha ay xanuunay, garabkanay daalay, timaha xitaa ay daadanay, timahayga waa inay arkaya ina timahayga waaweyn yihiin iminka. Aw la bidaar baan lahaa, waxaa iga baabi'iyey Ilaahay ka sakow waa geedaha weeyaan. Dadkeennu waxaan rabnaa inay soo gaarhaan Caalami Organic. Markaad doctor aad ba aad mahadsan tahay, waanan idin jecel nahay. Asxaabaan waxaan leenahay kusoo xidha Organic, yaan doonaynaa inaad timaadaan, ka soo qayb gashaan.
Anu iminkaaba sii qaadanaya intayda, maadaama dabeecigaa la ii sheegay, aan indhahayga ku arkayo wixii oo la gidigiisaba makiinado oo kuwa la wada shiidayo oo oon ahayn de fake oo ah aragti.
Oon arkayaba iminkaan anu sii qaadanayaa. Markaa Deeq waxaan leeyahay, waad ii diyaarinaysaa kuwii timaha, kuwii la cabayay jilba xanuunka, kuwii dhabar xanuunka, intaba waad ii diyaarinaysaa, wadna xanuunka. Markaa Deeq waxaan leeyahay iminka ha ii diyaariyo, waaban arkayaaba iminka intaa ay tahay daraygaabaan qaadanayaa in laguma shubinba meesha, iyadoo farashaaba la wadaa waan arkayaa, iminkaabaan qaadanayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Boorame inay ku soo hagaagaan Caalami Organics, Caalami Organics oo ku ag yaalla dabaqa Kibton hoostiisa ama xafiiska Sahal agtiisa, halkaa lagu soo hagaago.
Oo macaamiisha meheradeyda ah ka mid ah Shucayb, faa'iidadii uu ku arkay saliidahaygan uu iga iibsaday, meheradeyda ka iibsaday, ayuu bal idinka warrami doonaa. Rag iyo dumarba, qof walba wuxuu ku arkay ayuu bal idinka warramayaa. Waxa dibadda ka yimaada iyo waxa waddankeena ka soo baxa, farqiga u dhexeeya iyo faa'iidada iyo waxtarka u dhexeeya. Bal Shucayb, waxaad uga warantaa wixii aad iga iibsatay, waxtarkooda iyo faa'iidadeeda, wixii aad kala kulantay.
Waxaan ka mid ahay macmiisha aad iyo aadka ugu xidhan Caalami Organic and Oil Production. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka iibsaday saliidda labaad rosemary, talooska, saliid qumbada. Marka waxay iga bedeshay waxyaaba badan. Looskoo kale waxay iga bedeshay saliidda maxaa yeelay gaaska, ta kale saliid rosemary waxay iga bedeshay dee timahayga si fiican baad arkaysa maan filaya, malaag jaamid waxbay ka dhigaysaa. Marka macmiisha waxaan leeyahay ku xidhnaada Caalami Oil.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee ku xiran Caalami Organic Oil and Food Production. Maanta waxaan idin haynaa faa'iido iyo amba waxtar u leh dalkeena iyo dadkeenaba. Horta waxaa idin tusayaa faa'iido darada ay leeyihiin waxyaabaha chemicalka laga soo sameeyo ee cadaanku inoo keenaan amba gaaladu ee timaheena waxyaabaha dilayba waa waxan. Waxa dhulkeena la galay ee hablaheena ay bidaarta u wada leeyihiin ee waxaan kuula u wada cabanayaan, maskaxday u wada xanuunaysa waa waxan. Horta waxan gebigooduba waa saliid baa lagu leeyahay, saliidna ma aha. Tanaa hortaba ugu daranba waa saliidda olive ay yidhaahdaan, geedkiiyo dabiiciyana maaha. Haddana tanaan kalan ku bedelay. Tan kale sidoo kale waa sidii lay lahaa, waa original. Originalka waxba muu tarin, originalna maaha, waa wax wada qashina gebigooda. Horta iga tuur kuwan. Okay, kuwaas horta man iska tuurnay soo maaha. Maxaa kuu soo haray? Dalkaaga maxaa lagugu sameeyey? Dalkaaga waxa lagugu sameeyey saliido original ah oo tayadoodu aada u fiican tahay oon hadalba karayn. Okay, haddaan kuwan idiin sharxo, aniga faa'iidada aan ka helay waxaa ka mid ah horta number one, jajabkii timaha inay istaageen. Sidoo kale inay timahaygii markii hore qalaylka uun saa'idka ahaayee bilaa saqaf soo dhici jiray inay joogsadeen. Sidoo kale ina wixii cadceedoo kale markaan imika oo kale saliidan aan dabiiciga ahayne kuwii iminkaan daadiyo kale aan marsado, cadceedda markaan maro taxab iyo cuncun iyo waxaasay ku samayn jireen, wixii aan ka raystay. Sababtay tahayna saliidahan baan ku bedelay kuwii hore. Okay, haddaynu u guda galno noocyada timaha dumarka ay u kala baxaan. Number one waxaa ka ah timo jilicsan oo qofkii gabadha ay u baahan tahay inay, maxaa la yidhahdaa, timaheedii ay noqdaan timo yar oo dhexdhexaada oon dee shanladiina soo raacayn amba saqaftii. Number two, timo adag oo gabadha u baahan tahay inay jilciso amba dee ay maqaskii kaga raysato mar walba lagu seexinayay. Iyo number three oo ah timo dhexdhexaada. Okay, sida haddaba loo kala isticmaalo waxay tahay, qofka timihiisa jilicsan yihiin ee xoogga u jilicsan yihiin, isagu wuxuu isticmaalayaa saliidan lowska ayuu isticmaalayaa. Sababtay tahay timihiisa way isku dheelitiraysaa, mana daadinayso, mana, maxaa la dhahdaa, xoogna uguma dhejinayso timihii. Number two, qofka timihiisu xoogga u adag yihiin, isaga wuxuu isticmaalayaa labada nooc waxyaabadan imika niisoo wada oo ah saliidda qumbaha iyo saliidda lows iyo saliidda rosemary-ga. Okay, qofka timihiisu dhexdhexaadka yihiin baa kuu soo haray haddaba. Gabadha timaheeda dhexdhexaadka yihiin sida anigoo kale waxay isku isticmaalaysaa labadan, saliidda rosemary-ga iyo saliidda lowska ayay labadaas iska daba marinaysaa, wayna is caawinayaan. Tanna jajabkay ka biinaysaa, tanna waxay samaynaysaa dhumuc iyo inay timihii salka kasoo adkayso ay gun u yeesho.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.